Waxqabad ummad yahay ogaada, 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 ogaada reer Puntland oo ogaada.
Ogaada, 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 ogaada reer Puntland oo ogaada. Ururka, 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 ururka cadaaladda iyo sinaanta, ururka horumarka iyo aqoonta, ururka ilbaxnimiyo iftiinka.
Ururka uu yahay astaanta, waxqabad ummad yahay ogaada, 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 ogaada reer Puntland oo ogaada.
Ogaada, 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 ogaada reer Puntland oo ogaada.
Guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan aynala joogin, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye. Waxaan salaamayaa guddiga urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan meel kastoo ay joogaan ee ay dalka gudihiisa ka joogaan. Waxaan salaamayaa bulshaweynta halkan isugu timi, rag iyo dumarba, mid walba meeqaamkiisa iyo mansabadiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin isu soo baxan qiimaha badan ee aad isugu timaadeen taageeradiinnii idinkoo muujinaya urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Waxaynu wada ogsoonnahay walaalayaal, urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan waa ururkii ugu horreeyey ee ina soo gaaray deegaanadeennan Ayl iyo deegaanada kaleba. Siduu innaga inoo soo gaaray ayuu wuxuu ahaa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee soo beegay bulshooyinka ku nool tuulooyinka iyo degmooyinkii tartanku uu ka dhici lahaa. Waxaa weeye walaalayaal, urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee xafiis ka samaystay deegaanka Dhiganle ayuu ahaa urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan. Waxaynu arkaynaa awoodda iyo hanka iyo sida uu uga horreeyo ururada kale. Urur siyaasadeedkaani qiimaynta ay ku lahaayeen tuulooyinku agtiisa ay ka lahaayeen waxaa ku dareemi kadhaa horreynta uu ka horreeyo iyo ururada kale uu ka horreeyo. Waxaad aragtaa maanta ururo badan oo doonaya inay codkeenna helaan inay intayna ka soo daaheen maanta ayna raadinayaan oo maanta ay inoo yimaadeen, iyadoo ururkaani uu 2 sano ka hor uu inoo yimi oo xafiis uu ka furtay deegaankeenna. Waxaa layna ka rabaa walaalayaal taageeradeennu inay ahaato ururka Cadaalad iyo Sinaan. Annaguna haddaanu nahay guddiga ururka Cadaalad iyo Sinaan u qaabilsan deegaankan, bulshadan waa soo dhoweynaynaa, awalna waanu soo dhoweyn jirnay. Waxayna ku doorteen xisbiga kan wuxuu ahaa qiimaha iyo waxqabadka uu deegaanka ku leeyahay. Waxaynu ognahay hadda maalinka ugu dambeysay ee ololayaasha la waday, ururka Cadaalad iyo Sinaan wuxuu ahaa xisbiga keliya ee inoo ballanqaaday waxqabadyadii iyo baahiyihii aynu lahayn, sida riiggii oo kale innaga inoo ballanqaaday, diilin baynu ognahay oo dayrkii loo marin lahaa MCH ka u ballanqaaday, xasbahallaynu ognahay oo dadkii iskuulka loo saari lahaa u ballanqaaday, qarxis baynu ognahay oo iskuulka dhismihiisii qolalkii lagu daray u ballanqaaday. Meelaha kalena waa saasoo kale, Qardho iyo Ufayn iyo meel walbana waa sidaasoo kale weeye. Waxay tusinaysaa qofka hantidiisa kuu huraaya isagoo aan dowlad kuu ahayn oo hanti a u dhiibatay iyo cashuuru kaa qaatay midna aysan jirin, hantidiisa qofka kuu huraaya waxaa dareenkiisa ay ku tusaysaa hadduu dowlad kuu noqdana waxqabad intaa ka weyn inuu kuu qabanayo bay ku tusaysaa. Maantay haddaynu aragnay ururo kale oo ururkii sida ururka dowladdoo kale, ururadii kale hadda waxqabad iyagu ma wada sheegin, laakiin ururka dowladda kale oo maanta riiggii inoo ballanqaaday cadaaladiisana maanta inoola rooraya haddaa aragtid, waxay ka dhigan tahay carruurtaada yaryarka ah. Dad badan baan maahmaahda ugu maahmaahay carruurtaada yaryarka ilmaha dhashay. Adigu marka aa adeegsatid mid ka mid a aad tidhahdid 5 jirka hooyo ama aabe shaygaa ii soo qaba, hadduu iih ku yidhahdo oo uu kaa diido, markaad tidhahdid midka kale ii soo qabo oo ku xii tira waryaa hebel adaa fiican ii roor hooyo ama aabe, markaasuu kii roorayaa intuu xanaaqolay anaa rooraya. Markay ciddii maanta wax la rooraysa waxay ka dhigan tahay saasoo kale bay ka dhigan tahay. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay walaalayaal inuu qofku garto yaa wax waddankan u qaban kara. Inaa adeerka maaha, walaalka maaha, kaa isku qabiilka tihiin maaha, waxay tahay yaa dalakan iyo dadkaaga wax u qaban kara weye.
Dadnimadaada iyo damiirkaaga waa inay middaa ku siiso. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ururka keliya, innagoo dhan aynu aaminsannahay inuu yahay ururka keliya cadaalad iyo sinaan ee dalakan samati bixin kara oo biyaha biyola'aantii hayse ka saari kara. Ilaahay baa ka saari kara, laakiin sababta u noqon kara weeye, ururka sababta u noqon kara weeye. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Guushiinna aad gaari lahaydeen maanta aad gacanta ku haysataan. Wax walbo aad tabanayseen oo idinka maqnaana maanta hesheen. Marka waa idin soo dhowaynayaa.
Waxaa salaamayaa ursiyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad oo u weyn yahay Jeneer Jabiye iyo asxaabta Sinaan iyo Cadaalad intay ka kooban tahay, bulshada reer Dheganle intay ka kooban yihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Sinaan iyo Cadaalad bannaanbaxeeda ahayd. Reer Dheganlena waad aragtaan sida u soo camireen, khayr laa siiyo. Bulshadana waa u mahad celinaynaa. Sinaan iyo Cadaalad meelay joogaan waa mahadsan yihiin. Waa ururkii u horreeyey oo inoo yimaada, xisbigii u horreeyey Sinaan iyo Cadaalad inoo timaada, ballanqaadkana inoo sameeya oo inoo ku sameeya oo yidhi biyihii u horreeya waa inii soo saaraynaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta caqabadayso, Ilaahay baa wax walba og. Waxaan doonaynaa taageerada saa ugu muujinaysaan oo aad u tihiin Sinaan iyo Cadaalad u taageeraysaan. Waxaa laydinka rabaa kal iyo laabi laydinka tahay. Waxaa kaloo laydinka rabaa bulshada reer Dheganle gacantay ku jidhaa maanta codkiinaa marti loo yahay. Wixii waxqabada oo waxqabanaya oo adduunka aan musuq maasuq ahayn ee daacad ku qabanaya in la taageero waa wax waajiba. Saasaana inoo ballana bulshada reer Dheganlow, wixii wax qabanaya la taageerno baa inoo ballana. Wixii musuq maasuqa oo wada oo inaynu ka fidogtoonaano oo ka feejignahay baana inoo ballana, ka cararno, saasaa inoo ballana. Sinaan iyo Cadaalad waad aragtaan, maanta waa inoo yimaadeen, maalin kale waa inoo, maalin kasta waa inoo yimaadaan. Maanta waxaynu muujinaynaa bannaanbaxooda, wanaagooda, saynu u taageersannahay, intaasaynu muujinaynaa, saasayna inoo ballana. Waxa weeye khayrna Allah ini siiyo Ilaahay idankiis.
Awalu bismillaahi ee aayadaha Qur'aan, aliifka 30-kiisa iyo suuradda Alcimraan, aliifka 30-kiisa iyo suuradda Alcimraan. Oo waa u baranaye Allow baaska naga xijaab, oo waa u baranaye Allow baaska naga xijaab. Hooyo Warsa, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Assalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaanta labaadna madaxdan salaamaya. Salaanta labaadna madaxdan salaamaya. Salaanta saddexaadna saafsaaf baan idinku idhi, idina sacabeeya Soomaaliyey dhammaan. Salaan bacdigeedna sahawd baan ka oranayaa. Salaan bacdigeedna sahawd baan ka oranayaa. Wax badan baan goomanay inoo haraad gubnayn. Wax badan baan goomanay inoo haraad gubnayn. Oo aanu garan weynay goofkay biyuu jiraan. Oo aanu garan weynay goofkay biyuu jiraan. Xisbiga noo bilaabay baarakaanu idahayaa. Waxbarashadu naga gulahalnayd guyaala badan. Waxbarashadu naga gulahalnayd guyaala badan. Xarunta caafimaadka xaalkeedu nagu yaraa. Xarunta caafimaadka xaalkeedu nagu yaraa. Magaaladu layr la'aydoo mugdiga ahayd. Magaaladu layr la'aydoo mugdiga ahayd. Xisbiga noo bilaabay barakaanu idahayaa.
Dheganle kulli waa midaysan yahay. Codkii reer Dheganle kulli waa midaysan yahay. Wuxuu ku midoobay waa maamuliyo wanaag. Wuxuuse ku midoobay waa maamuliyo wanaag. Wuxuu ku midoobay waa maamuliyo wanaag. Wuxuu ku midoobay xisbigii wax qaban lahaa. Codkiina wada siiya idinkoo cadaalada. Codkii reer Dheganle mahantuu midaysan yahay. Codkii reer Dheganle mahantuu midaysan yahay. Wuxuu ku midoobay waa maamuliyo wanaag. Wuxuu ku midoobay waa maamuliyo wanaag. Jabiya codka siiya idinkoo cadaalad wada. Jabiya codka siiya idinkoo cadaalad wada.
Qalbiya maxabaysan isku midana idinka yimi. Cadaaladii ay ku dheehnaydo, cadaaladii ay ku dheehnaydo dhinac ka tiir baan inin dhiibaynaaye maanta naga mulkiya. Mas-uul sare weeye magiciisu meel fog yaal. Mas-uul sare weeye magiciisu meel fog yaal. Muxubadiisiyo jacaylkiisa meel ku mara. Muxubadiisiyo jacaylkiisa meel ku mara. Cadaaladii ay hortaallo hagaagu tumay. Hambalya iyo salaana hawadaanu marinaynaa.
Innagu waxaynu nahay shacabkii Dheganle. Waxayna la joogtaa Sinaan iyo Cadaalad. Iyadaynu taageersannahay, iyadaynu aqoonsannahay. Iyagaa iftiin inoo noqday. Innaga caqba ina laysay waa ujeedaani meeshii matoorka inoo ahay siday tahay iyo siday u baasan tahay. Iyagaa yidhi biyaha inoo soo saaraynaa, ayagaynu taageeraynaa. Taageeradan iyo muhiimaddeeda koowaad iyadaynu siinaynaa. Ciddii kaleeto oo inoo timaada oo waxdoon ah oo codda raadinaysana waa siinaynaa codkeedna, innaga oo soo dhoweynayna. Qof walba oo Soomaaliyeed waa soo dhoweynaynaa, qof walba oo cod doonayana waa soo dhoweynaynaa. Laakiin lambar one cidna wax ula simi mayno Sinaan iyo Cadaalad iyo Maxamed Injineer Jabiye. Ninna wax ula simayno. Nin walba ha ogaado, nin walba oo yimaada, nin walba oo dalka isu soo fadlantiira, nin walba oo yidhaahda waxbaan qabanayaa, ninna ula simi mayno cod iyo calaf, midna ula simi mayno. Asaga ayaynu taageersannahay, asaga ayaa waxqabadka leh, asaga ayaa haddii ceel la qodayo waxqabadkiisa leh. Cid kastoo ceelka inoo qoda asaga ayaa keenay, sababna asagaa u ah. Hadduu asagu inoo qabtana asagaa keenay oo liminteeda iyo guusheeda leh. Hadduuse asagu keenin, cid kale qodo oo haatan waxa weeye ay tiraa annagaa qodaynana, asaga unbaa sababteeda leh, asagaana guusheeda leh, asagaana hambaliyo salaam ku siinanaa, asagaanu ku soo dhoweynaynaa. Isagaa dalkan waa dalkiisii, gurigiisa hooyo weeye. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u marxabaynaynaa, aad iyo aad baa xiisadda iyo xamaasiyaddu ugu kacsan tahay. Asaga ayaanu la jirnaa, asaga ayaanu xoogga iyo muhiimadda siinaynaa. Annagu waa taageersannahay, maaha waa cabsannahay, dhiigga iyo lafuhu nagaga jiraa. Nin walba soo fatatirana cid ula siman. Ciddii musuq maasuqaana waxa weeye annagaa isaga filan, codka yagaa isaga filan, codka yagu waa Jebiye. Cid kasta oo noo timaada iyo cid kasta oo meel kasta ka soo duushay, cid kasta oo noo timaada ama isku dayda inay codka yaga heshana, waxa weeye ciddii wax noo qabanaysa codka yaga helaysa. Lambar one-na Jabiye weeye. Cidna wax ula qabin. Nin walba ha ogaado, nin walbana ha maqlo, nin walba ha dhegeysto, dhegeysta ha u furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxba hadalka badin mayo. Marka hore waxaan Ilaahay uga xamdinaqaynaa ee bulshadana aan ku wacyigelinaya Dhiganle. Haddii markii hore 66 xildhibaan ay wax dooran jireen oo aa odhan jirdheen waa gabrannahay oo waa dulmannahay oo codkayaga waa la cunay oo laaluush baa la bixiyey, maanta qof kasta oo 18 jira oo qaangaar ah oo Dhiganle ama Puntland ku nool codkiisuu ku cilbaxayaa. Taa horta Ilahay uga xamdinaqa. Waxa weeye ururo badan ayaa Puntland ka aasaasan, dadkuna waa soo jeedaa. Magaaladan waa magaalo ka tirsan gobolka Nugaal, Ayl hoos tagta, waa magaalo qadiimiya, dadkeeduna uu ilbax yahay. Dad la khayaani karo ama la siyaasadayn karo ama qabiil lagu kacsan karo ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa, qabiilkeennu waa Soomaali, qabiilkuna waa jaranjaro. Ninka siyaasiga ahi yuu jaranjaro kaa dhigan, shalay wax kuuma qaban, doraadna wax kuuma qaban.
Maantana qabiil waxba kugu qaban mayo. Waxaan idiin sheegayaa, ururadu waa kala xulanaynaa, waana kala xulannay. Siday wax u wadaana waa aragnaa, siday wax u qabteenna waa aragnaa. Ururka Cadaalad iyo Sinaan ama Sinaan iyo Cadaalad, isagoo aan canshuur ina ka qaadin, isagoo aan maamul inoo hayn, isagoo aan dan gaara ina ka lahayn, ayuu deegaanka Puntland waxqabad muuqda ka qabtay. Dadkoo dhan maanta hal xasiig bay ku fadhiyaan, hal qol bay ku wada jiraan. Dadku maanta waa iska wada warhayaa waxa ay qabteen. Qorrax sacaba laguma awdi karo. Dhiganle biyo ayay u baahnayd, riiggeedii 4 sano ayuu jabnaa oo uu dumay. Awalna riig waxa weeye biyo kharaar buu ahaa. Biyay inoo ballanqaadeen, ballanqaadkoodiina waa taagan yahay, cid siyaasadeyn ka dhana ma leh. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye cid kasta oo riig keenta, annaga waxa weeye waagii badda laga shaqayn jiray, nin baa imaanaya oo kaambaha qaaliyeynaya, markaasaa mid awal dadka booca ku dheganaabaa qiimihii la gaaraya. Dadka reer badeedkaay in badan bay ka hoos baxdaayoo ninkii dambe ayay ugu shubaan, laakiin annagu waa soo joodnaa. Reer badeed ma ahayn, reer berri baa nahay. Ciddii kow wax noo qaaday, cid kastoo wax dhista, ciddii riiggaas noo qaaday oo khadusayrkaa jeexday oo noo asteysay, lama siyaasadeyn karo. Codkayga iyagaa iska leh. Codkeenna waxaa sinaan iyo cadaalad. Haddaanu nahay shicibka bulshaweynta ku dhaqan Dhiganle, waxa weeye cadaalad iyo sinaan, mana ahan qabiil ee waa urur Soomaaliyeed. Ururkaas Soomaaliyeed ayay reer Dhiganle ku midaysan yihiin. Biyihiina waa ka sugaynaa. Aad baan idiin salaamayaa wafdiga iyo shicibka Dhiganle oo dareenkiisa muujiyey.
Inta badan ee laysku haysto, waxaa caddaynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Dhiganle inuu codkayagu yahay Jabiye, garabka inaanu garabkiisa inaanu taagannahay. Cid kastoo ceelka mashruuceeda fursa, annagu dan uma hayno. Jabiyaa noo haya, Jabiyaa soo saaray, asagaana ku dhawaaqay. Cadaalad iyo sinaan baa codkayaga iska leh. Cadaalad iyo sinaan baa garab taagannahay. Cadaalad iyo sinaan baana haddaanu nahay dhallinyarada reer Dhiganle iyo waayeelkaba. Waana mahadsantihiin.
Inaad ka dabaysaan oo codkiinna aad ku taageedhaan urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan, guddoomiyaha Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, maadaama uu yahay shakhsi wanaagsan oo awal idiin ballanqaaday inuu idiin qabto wax allaale iyo waxa deegaanku u baahan yahay, uu ugu horreeyo riig oo haddeerna qabanqaabadiisi lagu jira. Bulshooy muwaadin, waxaan idinkula dardaarmayaa maanta inaadan la idin siyaasadeen. Qolo kasta oo aad timaadda oo dhahda annaga wax qabanayna aanan horay u qaban, inaan codkiinna laydinka siyaasadeen oo shakhsi wanaagsan oo shalay idiin yimi idiina ballanqaaday inuu baahidaa u dhiibataan wax idinka qabto, inaan codkiinna laydinka siyaasadeen. Sinaan insha Allah, cadaaladsiina waa guulaysanaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum raxmat.
Aad baan uga mahad celinayaa bulshada reer Dhaganle ee sida firfircoon u hadashay galabta, rag iyo dumarba, oo shuxuurtooda ku soo bandhigatay deegaanka Dhaganle. Aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa sidii aynu horumar u gaari lahayn una soo saari lahayn codkeenna. Ciddii musuq maasuq wadda oo ku dayasho waddana inaynu isku meel ka nahay baa inoo ballana. Waan idinla shaqayn doonaa oo saacad saacad iyo isbuuc walbaba inta doorashada ka dhiman waxaan ka shaqaynaynaa deegaamadeenna aynu ka tirsannahay oo hoostaga degmadeenna Ayl. Caqabadaha la geliyey riigeenna biyaha oo magaaladan martabada quruxda badan ee bulshada aadka u quruxda badan ku nooshahay oo uu ballan qaaday gudoomiyaheenna Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, wuxuu ballan qaaday inuu idinka jawaabo baahiyaha ka jira deegaankeenna. Annaguna waxaan nahay bulshada ka shaqaynaysay oo u dhalatay deegaanka Dhaganle. Waxaana geed dheer iyo geed gaabanba u fuulnay saanu deegaanka yaga hore wax ugu qaban lahayn oo u soo saari lahayn xubno firfircoon iyo shaqo dhiiran baa inoo ballana. Codkeennuna waa cadaalad iyo codkeennu waa aad baa u mahadsan tihiin.